Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Jimca mubaarak. Markii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horeyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa weeraro culus oo maantay la isdhaafsaday Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, waxaa la sheegay weeraro sababeyn dhimasho iyo dhaawac ayay Maraykanku mar kale ku qaadeen Iiraan. Waxaana la sheegay iyadoo Iiraan iyaduna ay kaga jawaabtay inay duqaysay Baxrayn iyo Urdun iyo Kuweyt. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen maantoo Jimco ah inay weeraro ku qaadeen Iiraan, iyagoo markaasi bartilmaameedsaday dhowr goobood oo markaa ka tirsan gobolka Khuzestan, Hormozgan iyo koonfurta galbeed ee waddankaasi Iiraan qaybo ka mid ah oo ay weeraro cusub ka geysteen. Waaye marka weeraradaas ayaa waxay ka dhaceen aan leeyahay markan waxay ka dhaceen qaybo kala duwan oo Iiraan ah, waxayna sababeen dhimasho iyo dhaawac. Haddaba marka warbixinada kale ee iyaguna imaanaya waxay sheegayaan Iiraan iyana inay weerartay Baxrayn, Kuweyt iyo Urdun. Saddexdaas waa u rukuman yihiin, ha kala hormariso, ha kala dabmariso, laakiin saddexdan saldhigyadii ku yaalay baabahay ka dhigtay Iiraan. Haddaba markaan idintuso meel kaleoo dheeraad ah ayay maanta ka adeegteen Iiraaniyiinta. Haddaba waxaa la sheegay qaraxyo in laga maqlay meel ku dhow xerada milatariga, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah. Xeradaas waxay ku taallay waqooyiga Ciraaq, deegaanka la yidhaahdo Arbiil. Wariyaha Aljaziira ee kasoo waramaya deegaanadaas ayaa sheegay in dhowr qarax oo isxigxigay laga maqlay meel ku dhow eraboorka Arbiil, halkaas oo uu ku yaalo saldhig military oo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in la maqlayay weeraro iyo qaraxyo ilaa 7 gaaraya oo ka dhacay goobaha Maraykanku ay ku sugan yihiin Arbiil ee waqooyiga Ciraaq. Dhanka kale ee Ciraaqiyiinta waxay sheegeen iyaguna Kurdistaan inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee markaa droniska ah ee Iiraan ay kusoo weerartay halkaas. Waay marka Baxrayn iyo Kuweyt iyo Urdun waxaa kusoo biiray oo iyaduna jugta laga geliyey saldhig militariga ay ku lahaayeen Maraykanka meel ku dhow eerboorka Arbiil. Arbiil waa waqooyiga Ciraaq waaye, gobol gooniyo goosada oo Kurdistaan la yidhaahdo oo maamul goboleeda ayaa halkaa degan. Marka meeshaas saldhigay kuleeyihiin Maraykanka, saldhiggaas ayaa isaguna weeraro culus maanta Iiraan ay ku qaaday ayaa la leeyahay. Waaya qodobadaas markaa halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaleoo marka xiisalaha jirta, warbaahintii reer galbeedka waxay ku maadsanayaan Trump. Maraykankii awoodda lahaa ee adduunka anigaa awoodda khatara anaa saare lahaa ayaa maanta waxa ay warbaahintu leedahay, wartalow hadduu awood isticmaalo, awooddiisa dhan iskugu geeyo, ma furi karaa marinbiyoodka Hormus? Marka maanta su-aalaa laga keenay marinbiyood yar Hormus la yidhaahdo. Dowladdii adduunka anaa ugu awood badan lahayd, maraakiib khataraan haystaa, diyaarada saanaa haystaa, kana haystaa lahayd, ma furi kartaa ayay warbaahintii reer galbeedka ciwaano uga dhigayaan. Taa marka macnaheedu muxuu yahay? Tabari ma jirto waaye. Haddaba markaan tuso Aljaziira oo soo qaadatay warbixin aada u xiiso badan, wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay: "Washington miyay awoodi kartaa inay furto marinbiyoodka Hormus iyadoo isticmaalaysa awood?" Haddaba waxaa warbixintan lagu sheegay in Maraykanka uu markaasi la kulmi karo dhibaato adag Haddaba hadduu awooddiisoo dhan isugu geeyay, leedahay jariiradda, iyadoo soo xiganaysa khubaro dhinaca militariga ah, waxay leedahay toddobaadyo ayaa dhici karta inuu ku furi karo. Haddana isla wargeyska wuxuu leeyahay maba dhici kartaba sida hadda muuqata Iiraan awooddeeda markaan aragnay iyo sida ay u handadayso maraakiibta maraysa halkaas. Marka u fiirsada, marka waa macno weynaa ku jira wargeysyo waaweyn oo reer galbeed ah inay Maraykanka tabartiisa bannaanka keenaan. Wax ma jira waa meesha. Tolow ma furi karaa Maraykanka wadadan yarta ah? Taasaa wax weyna moogtahay. Sheekada wax macnay leedahay oo ciwaanka waxa looga dhigay. Tolow miyuu furi karaa Washington, ma furi kartaa Hurmus iyadoo awood isticmaalaysa? In su-aal la geliyo marka maxaa keenay? Marka waa garan kartaa meesha tabar badan ma jirto waayo. Odaga adduunka boota ku haysta waaye iyo gebgablo waaye iyo nuclear dilatura waa howl kale, laakiin ciidan iyo alaab kale iyo doomo meesha xuraysan kara iyo ciidamo sida raha u booda iyo kuwa waxaa jira maaragtay marines noocaan ah, kuwa Delta la yidhaahdo oo madaxweynaha Venezuela hurdada ugu tagay iyo aawo wixii may furaan. Heer waxaa la maraa maanta wargeysyada reer galbeedku ay ku maadsadaan odayga. Marka sheekada waa sheeko cajiib ah. Dhanka kale haddana warbixin kale ayaa soo dhacday oo laleeyahay qaar ka mid a satellaytyada wadamada reer galbeedka ayaa waxay ogaadeen Trump iyo Netanyahu waxa ay dadkoodu u sheegayeen iyo caalamkaba inay beenta. Iiraan waa ka adkaanay, waa burburinay, ciidankeedii waa kala haadeen eber. Maalmihii lasoo dhaafay riboorro satellite-ka laga fiiriyey, kolley iyagaa akhrinaya sawirada, waxay leeyihiin kamaa kaana waay, haddaysan ka awood badnayn sideedii hore markuusan dagaalka bilaaban ka hor say ahayd ayay Iiraan tahay, haddaysanba hadda ka awood badnayn, wax la baabiiyey malay leeyihi. Haddaba markaa ridatuso sheekadan iyadana cajiibka ah, Aljaziira waxay leedahay satellaytyada ayaa waxay sheegeen waxyaabo la yaab leh ayay soo bandhigeen. Haddaba sida Iiraan ay markiiba u dhistay awooddeeda kadib markii Maraykanka ay duqaymo waaweyn ka fuliyeen Iiraan, Iiraan markiiba awooddeeda way sii dhistay. Haddaba waxaa la sheegay Maraykanka iyo Israa'iil inay markaa duqaymo culus ka samaynayeen Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa badda iyo kuwa cirka, ay hadda yihiin sida uu sheegi jiray kuwa aan jirinba, sida loo baabi'iye keliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna sheegi jiray, Netanyahu, in awoodda Iiraan ee militariga iyo barnaamijkeeda nuclearka ee midka sawaariikhda ah ay dib u laabteen sanooyin tiro badan. Waxaasu marka waxay leeyihiin wax ka jira ma jiraan. Waa satellaytyada sawirada ay soo qaadeen ayaa waxaa lagu leeyahay wax ka jira male, waxaas waa burburinay inaysan jirin camal ka soo qaad iyo waxaas ruwaayad waaya dheh. Nimankaanu waxooda waa haystaan, dhulka hoostiisay kula jiraan, waa kaas adiga wax ka cunay dheh, waa kaas. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Mid kale, war kaloo cusubaa jira. Shalay Khamiisay ahayd waxaa tegay Iiraan ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Markaan ka hadlayay waxyaabaha halkaa uu ninkaa uu u wado, arrinta ugu muhiimsan ee loo malaynayo waxaan idin iri inuu fariin ka wado ninka la yidhaha Trump oo wada hadal ah isagu, laakiin markaa wuu diidanaa, wax kaluu sheegayay. Laakiin maanta waxaa qoraysaa wargeysyada ugu afka dheer Maraykanka, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Trump fariin u diray xabad joojin inuu ka baryo Iiraan, xabadda aan joojina camal. Iiraan waxay tiri wallaahi wax la joojinaa inaysan jirin. Barnaamijkiisa hakaa kusoo qaatay waa weydeen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan nimankaa way fahmeen inay waxay rabaan hub iyo alaab iyo la yimaadaan, xabad joojin maba jirtee dheheen. Ninkii shalay marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii arrinkii waa lagu qarxiyaba, warbaahintii Maraykanka ku qarxisay. Adeero, maxaa isku qarxinaya layiri? Trump fariin kuu dhiiba, Iiraan u tag, xabad joojin inaa ka barido.
Markii ninkii haddaba baraarugay, wuxuu leeyahay been waaye jariiradda waxay qortay, waa beenuu leeyahay, laakiin jariiradda xogay hesha, waxba iskama qorto. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ka jawaabay warbixin ay qortay jariiradda weyn ee layidhaahdo New York Times. Xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha Ciraaq, Cali Zaydi ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu ka hadlay warbixin lagu qoray jariiradda la yidhaahdo New York Times, taasoo sheegaysay inuu ninkan Zaydi la yidhaah uu hindise ka waday Maraykanka, kaasoo ah xabad joojin in Iiraan la weydiisanayay xilligii uu booqashada ku joogay Tahraan. Waxaas been waayuu leeyahay, laakiin New York Times waxaa leedahay, adeerow, qari ama ha qarinin, xogta waa haynaa leedahay, waa lagaa soo diiday, Iiraan waa diiday xabad joojin, meeshaa la aadaysa la aaday dhahday, adeerow, waxaa la imaanaysa la imaao, meeshaasaa la baraa. Xaalku halkaasuu marayaa wararkaas. Haddaba markaa qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Sacuudi Carabiya ahaa waxay ka maree warniyo maxaa nimankan qoorta ii geliyey, nimankan la yidhaahdo Xuuti. Maraakiibtii Sacuudiga meelay maraanay laayin, wax tallaaboo la qaadi karana male, maxaa la samayn karaa? Sacuudigii marka iyo Bakistaan ayaa wada hadlay. Marka Bakistaan iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir isdifaacid militariya ka dhexaysa. Marka dhanka kale Bakistaan waxay saaxiib la tahay Iiraanna, way saaxiibay la tahay Sacuudigana, saaxiibay la tahay. Marka hadda waxaa leeyahay ninkii Bin Salmaan ahaa telefoonkuu kula hadlay ninkii ra-iisul wasaaraha Bakistaan. Waxaa loo malaynayaa arrimaha kasoo kordhay Badda Cas in xalkeedii Bakistaan balgal uu leeyahay Iiraan la hadal, Iiraanna Xuuti ha la hadasho, ee culayska ha la joojiyo, baasha sideedii hore loolagu celiyey. Marka hore Sacuudigu waa iswaalaya, anaa difaacanaya maraakiibteyda, maxaa difaacaa la yidhahdeen meesha Maraykana ku daalay, nimanka maba arkay sidai, maxaa garaacay adi, buuro hoosteeday ka buuxaan Xuutigaan. Ilaahay nin walba buurahaasuu sii, Iiraanna buurahaasay ku hoos jirtaa, Xuuti buurahaasuu ku jiraa, nimankan maaragtay Xisbullahi buuro hoostooday ku jiraan. Meeshaan Ilaahay nin walba meeluu tabartiisa u ogyahay, awood kaluu maaragtay siiyey. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray, dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha xiisadaha cusub ee soo kordhay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ay telefoonka ku wada hadleen ninka la yidhaahdo Maxamed Shahbaas Shariif. Haddaba ugu horreyn waxay ka wada hadleen xaaladaha guud, waxay sidoo kale ka hadleen dhibaatooyinka ka taagan Badda Cas, sidii wax looga qaban lahaa iyo dhibaatooyinka kasoo kordhay. Bakistan waxay tiri waxaa naga go-an inaynu ilaalino boqortooyada Sacuudiga iyo qarannimadeeda, dhanka amniga waan ka taageeraynaa. Marka hawshaasaa marka iyaduna socoto. Waxaa leeyahay Bin Salmaan sheekadii ku xumaatay. Hadda marka wuxuu rabaa Iiraan inay Bakistaan la hadasho, Iiraanna ay Xuuti la soo hadasho, xaaladda marka la dejiyo. Waa arki doonaa. Marka qodobadaas ayaa soo kordhay. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalin Jimco ah. Channelkeena YouTube-ka ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaynu soo gelinay qiso aada cajiib u ah oo aan ugu talagalnay dadka qisooyinka jecel, halkaas ayay ka daawan karaan. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.